Waxa weeye niman Subeera Wala oo beelweyntaa karaamada leh ah oo meel ku uunsanaya. Waa saaka kulli waa la garanaya, waa hebel iyo hebel oo waa niman si cad loo garanayo beelweynta Subeera Wala. Waxaan aan dadka dhegaysiinaya waxa weeye talooyinkan sanadka buuraha ah Habar Jeclo uga kala talinayaan lahaa. Bal ummaddan ila eega waxa lagaa aaminsan yahay, waxa laguu yaqaano qofka ay kuu arkaan. Waa inaad horta is ogaataa dadkanaad daba ordaysaa waxay kuu yaqaaniin. Waa inay Habar Jeclo isweydiisaa sabab waxay u taqaano beesha Muuse Bixi. Muhiimaddu wataa. Waxaan iminka u daaray oo dadka u dhegaysiinayaa inay Habar Jeclo is ogaato waxay u yaqaaniin beesha Muuse Biixi Cabdi, dadkay u yaqaaniin ayaan u dhegaysiinayay. Sidanaa ka sala, sidanaa ka nada biliis sheergaree. Waayahay, taa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan weeye baan leeyahay waa talooyinkaan idin siinaya sanadka. Waxa weeye midhahoodii ayaanu weli idin daba wadnaa oo aanu idin leenahay war update garooba, war waxaan la socda, war dadkani sida idin arkaan la socda, war dadkan ku toosa, war dadkan la xisaabtama, war dadkan qarankii weydiiya, war indhaha kala qaada. Waxay aaminsan yihiin Habar Yoonis bay ka baqayaan ama Garxajis ayay ka cararayaan, dabeedna idinka idin hoosgelaya. Bal wuxuu isugu sheekaynayeen. Anna waxaan aaminsanahay beelweynta Habara Wale sharafta iyo karaamada mudan, anigaan aflagaadaynaynin. Waxaan aaminsanahay inaanu weligood annaga iyo Arab aanu ka hortaagnayn beelweynta Garxajis oo Ilaahay igaga sarreeya, oo ay annaga nagu dhuuman jireen oo na dhex ordi jireen oo hadalka noo dhiibi jireen oo na isticmaali jireen oo dabeedna ay Garxajis noo isticmaali jireen ayaan aaminsanahay. Waayahay, war share garee, share garee. Waayahay, waxaan leeyahay Habar Jecloy waa maqlaysaan maalin kastana, maalin kasta ilaa iyo maanta iyo maalintii aan ka soo horjeestay. Caddayn baan hortiina sidaa, dheeli caddayn ayaan hortiina sidaa. Waa Habar Jecloy, waa abaalkiin inay noocaa idinla hadlaan. Ina Cigaal adaa keenay, Cabdiraxmaan adaa diiday, kan kale adaa keenay, Cabdiraxmaan Cire diiday, haddana maanta waa kuwa sidan u hadlaya. Waayahay, mayaga ayaynu Garxajisoo walaaladeena ka hor taagnayn oo ay innaga iyo Arab ina isticmaalayeen, mise yaga ayaa inaga hor taagnaa? Habar Yoonis bari oo dhan baynu wada naaliyo, Garxajis ilaa iyo Sanaag baynu wada naallaa. Maxaa mayagayna bari mayaga inagu ilaalinayay? Bal adigu caqliyadan eeg, bal ummadda noocan aynu hoosta ku haysano, idinku eegaynu wadano ee aynu Garxajis soo gobgobi dhashay ka hor taaganay. War share gareeya bilis. Waxaan leeyahay Habar Jecloy, waxaan ku toosa oo wax fahma. Taa halkaasaa ku dhaafaya. Qodob kale, waxaa socday maalmaha shir u dhaxeeya Kaah iyo Waddani, ururweynaha Kaah iyo weliba beesha Garxajis iyo Cabdiraxmaan Ciro u dhexeeyey baa jira. Shirkaasi ciddii dilaacaysa iyo ciddii qarxaysa iyo ciddii ciidda hoos maraysa iyo ciddii waalanaysa iyo ciddii yaacaysa, shirkaasi waa guulaysanayaa. Meel aanu ugu talagallay baanu fadhiisanayaa, meel aanu ugu talagallay ayuu fadhiisanayaa. Waxaana nagu ballanaa inaanu codka ugu badan ku dhisno Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Isgaadhsiiyo, share gareeyo, gaadhsiiyo dadkaynu update gareeya. Waxaa nagu ballanaa inaanu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ku soo saarno cod. Yagina waa kuwa waxaa ku hadlay, waxay ku leeyihiin ilaa iyo inta doorashada ka hadhay haddaynu Subeera wallahay aynu cay u qorno si aynu wadana waynoo codaynayaan. Ilaahay baa idinku dhaarshay, bal ummaddaa ka war, bal ummadda noocaa u fikiraysa ka war. Waxaan idiin sheegayaa, ballan waxa nagu ah inaanu dadka sidaa u hadlaya 100-ka sanee soo socda aanu ka cuudinaa baa nagu ballanaa, oo aanu dagaal cad la galno ayaa nagu ballanay sidaa u fikiraya. Waayahay, waxaan leeyahay shirkii Kaah iyo Wadani u socday, gaar ahaan Maxamuud Xaashi Cabdi jookarka Somaliland iyo u socday aabbaha Somaliland ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, shirkaasi wuu najaxayaa. Wax alla wixii qodobo laysu dhigay dhammaantood waa laysku fahmay, dhammaantood waa laysku fahmay. Meel wacanna war iga share garee Jibriilo, war iga share garee Sayidow, war share gareeya dhammaantiin, share gareeya Farxaan Haybow, share gareeya dhammaantiin. Shirkaasi dhammaan qodobadii layshordhigay wuu najaxayaa, waan isdul taagayaa. Dhowr jeer baan idiin sheegay, waxaan ku yidhi Maxamuud Xaashi Cabdi waxaa dhashay beesha Garxajis. Afkiisa anigu waxaan ka hayaa abtayaasha intay wax iga tirsan lahaayeen anigu aan wax ka tirsado. Waanu ogyahay inaanu waxba ka tirsano nimankaasi aanay qowlka ka baxayn. Garxajis iyo Habar Jeclo dhaqan baan ku aqaaniyo beesha Arab. Anaan beesha Habaroo walaf lagaadaynayn dhaqan baan ku aqaanaa. Dhaqankan ku aqaanaa muxuu yahay? Waxaan ku aqaanaa, dhaqankan ku aqaanaa yahay in ballanka ay kula galaan ay oofinayaan. Ilaahay baan idinku dhaashay, ila soo baara beelweynta Habar Jeclo. Imanka anigu waxaan diidaya habeenkiiba waan soo fadhiistaa. Bal dhaqankayga u fiirsada, waxaan diidayo ma haysan karee, markiiba waan soo fadhiisanaya. Garxajisna waa caynkaa. Waxaan leeyahay beesha Arabna inay sidaa tahay baan filaya. Haddaba Iyagu waxay diidayaan markiiba way kuu caddaynayaan. Garxajis, Carab, Habar Jeclo waa isku dhaqan. Saddexdaa reer haddaad u fiirsato waa isku dhaqan. Daqiiqadiiba kuu qarin maayaane wey war sheergareeya dhammaantii, sheergareeya oo isdhaafiya. Daqiiqadiiba way kuu caddaynayaan. Haddaba shirkii ka iyo Waddani u dhexeeyey ama beesha Garxajis iyo ninka ay abtiga u yihiin Maxamuud Xaashi Cabdi wuu najaxayaa. Ciddii waalanaysa, ciddii maryaha dhigaysa, ciddii maryaha tuuraysa. Dad badan baa waxay ka cararayaan in beesha Garxajis ururka kaa soo saarto, Maxamuud Xaashina soo saaro ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Oo waxa weeye arrintu urur xusbi qaran baan rabaa, adna madaxtooyaad rabtaa, abtiyaal waynu isu baahannahay, aynu isku danaysanno, tolla waynu nahayo buurayskama keen gudbanaa. Maxamuud Xaashi Cabdi wuxuu keenay guddidii Habar Jecloo dhan, wuxuu keenay sulaadiyiintii Habar Jecloo dhan, wuxuu keenay wax alla wixii labeen Habar Jecla lahayd, eges xildhibaan wixii Habar Jecla lahayd, guurtii wixii xildhibaane kaga jiray, baarlamanka wixii xildhibaane kaga jiray, dhammaantood wuu soo tubay. Wuxuu yidhi dee wax inoo kala saxiixa, waynu isu baahanno, Ilaah waa og yahay, inoo kala saxiixa wax. Taasi halkaasay baraysaa. Shirkaasina wuu najaxayaa. Ninkii dilaacaya, ninkii qaxaya, ninkii dhulka dhaafaya, waanu garab taagnaanaynaa, saasaanu u qaylinaa, saasaanu u hamaansanaynaa. Waxaan ka jecelay ma jirto labadaas oo isfahma. Waayahay, waxaan leeyahay beelweynta Habar Jeclo, siiba Habar Jeclo Bari, beeshaan halkan u fadhiyo, waxaan leeyahay update garooba, indhaha kala qaada. Idinma anfaco agaasima laydin ballan qaadaa, idinma anfaco wasiir minority oo laydin ballan qaadaa oo madow, idinma anfaco, idinma anfacdo waxaasi. Adduunka waxaa lagu xisaabtamayaa xusbi qaran oo aad la soo baxdo oo aad si noolu baarqabayso, laba madaxweyne oo aad uga sii dhaqaaqdo. Wixii kale dalkan waad soo martay, waxaa kuu hadhay xusbi qaran iyo madaxweyne bas, ma garanaysid wax kale. Laakiin inaad u orodo agaasime madow ama wasiir, iska ilaali, iska ilaali. Oo lagama berri baanu idin siinanaa shan agaasime. Waxaa Burco tegay in adeerkay Xirsi Xaaji Cali oo aanan maanta jeclayn inaan ka hadlo, kama hadlayo weliba qodobka. Bahow la shiray, wuxuu yidhi saddex wasiir iyo shan agaasimaan idiin hayaa. Basambuur Biciiduu la shiray, wuxuu yidhi shan agaasimaan idiin hayaa iyo saddex wasiir. Bal beentaa eeg, daayeer buu idiin arkaa. Waa qalad. Xirsi mucaarad maanta kuma yihiin, meel wacan bay arrinta iyadii maraysaa. Reer idluu la shiray, wuxuu yidhi saddex wasiir baan idiin hayaa iyo shan agaasime. Somaliland ma intaa Habar Jeclo Bariba muhiimaddu ku dadaalaya waxa weeye inaydan xisbigiina qaran la soo bixin, inaa madoobaataan, dabeedna taadaa wasiiruu noo hayaa. Dabeedna halkan dhammaanteen codka madaxtooye waxaynu haynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, codka ururna waxa iskale Habar Jeclo. Maanta gar iyo gardarro 90% waxa iskale Maxamuud Xaashi Cabdi. Ninkii diidaa ee Habar Jeclnimada la dagaalamaa, wallahi isaga ayaa naga yaqaan. Cid ka futa xumine ma jirto, cid aanu baryaynaa ma jirto, anigu shaksiyan aan baryayaa ma jirto. Ninkii ururka kaa ku daba fayli waaya Habar Jeclo, wallaahi bilaahi tallaahi baanaan baryayna. Waxaanu leenahay diinta futaxumaad kala baxaysaa, kii Rabid Mugaabir sheegay ayaad noqonaysaa, diinta futaxumada kala baxay. Waxaan leeyahay taa halkaasaa kaga tegaya. Waxaan leeyahay adeerka Xirsi Xaaji Cali wuxuu yidhi reer kasta waxaan u hayaa saddex wasiir oo Muuse Abakore, weliba Habar Jeclo barya, isagoo aaminsan inuu sidan kaga didiyo oo u arka dad daayeera. Waxaa ila kabtamay niman Maxamed Abakor oo goba oo laandheera. War sheergareeya, waxbaan yara dacaydinaya, cid ma maagaya caawe ayaa ila kabtamay. Waxay ku yidhaahdeen xusbiga Kaah la yidhaahdaa, ururka Kaah, ma inuu guri Muuse Abokor ku dhaco mise inuu guri Maxamed Abakor ku dhaco? Waxay yidhahdeen guri Maxamed Abakor ku dhici maayo oo danahaanu leenahay baa ka badan in Kaah dhaco, danahaanu leenahay. Eeg, waa dad abdhayda oo soo jeeda. Waayahay, laakiin guri Muuse Abokor maxaad u leedahay wuu ku dhacaya? Waxay igu yidhaahdeen nimayow, haddaad islaam baabuur wadato u dirto way daba yaacayaan, been baa laga buuxinaya, way qaadanayaanoo way liqayaan. Waa qodobka labaad. Wax alle waxay doonayaanba garan maayaan, 50% waxay doonayaan garan maayaan. Ma odhan karayaan xusbi qaran baanuu soconnaa, ma odhan karayaan waa markayagii, ma odhan karaan madaxweyneaanu uga tallaabsanaynaa, ma odhan karaan Garxajis baanu wax ku darsanaynaa, ma odhan karaan kaasaanu dhisaynaa berrina dhisaaya, ma odhan karaan reer hebel baanu abaal gashanaynaa, ma odhan karaan Habar Jeclo waa markayagii. Waa in ay kuu shiilan tahay waxa aad raadinaysaa, waa inay kuu diyaarsanto, aanad cidnaba kala xishoonin waxaad raadinayso. Saad uga xishoonaysaa waa dantaadii, waa inaanad ka xishoonin cidaad wax ku darsanayso. Waayahay, taa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay waa dacaayaddaana waxaa iisoo dhiibay Habar Jecla Galbeed baa iisoo dhiibto, tiri nimankaasi wax alle waxay raadinayaan 50% garan maayaan, maxaad u update garayn weyd? Waar update garooba oo balyaante, sidani waa ceebe. Habar Jecla Bariyay, waxaad doonaysaan waa inaad garataan. Idinma anfaco agaasimo beenoo laydin ballan qaadaa. Qodob kale, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa sharaxan, Allah ka raalli noqdee, oo madaxweyne u socda oo aynu wadnaa oo arrinteennii meel wacan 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 maraysa. Musharaxa wax la saxeexo, musharaxa sharaxan ee aad dooranayso ee ku ixtiraamaya wax la saxeexo, wax ka qoro, gurigiisa ugu tag, shir walba ugu tag, la ballan, dabeedna ka qoro wixii aad u baahan tahay beel ahaan. Saamiga dowladda aad ka heshana isagaad ka helaysaa. Laakiin in been laydinku warramo, laydinkaga dareeriyo ururkiinnii, adinku saddex wasiir baa bahowleedin iyo laba agaasime. Qola anigu aan ka soo jeedo Maxamed Yoonis baa leeyahay, waxaa leedihi saddex wasiir iyo laba agaasimi. Oo markaa Somalilanti kalena dhammaan wasiiradii Somaliland wuxuu yidhi waxaan idin siinayaa Muuse Abakar Baho saddex wasiir, Reer Idle saddex wasiir, Maxamed Yooni saddex wasiir, Basanbuur saddex wasiir. Aaway Somaliland? Waryaa, waryaa, Somaliland aaway? Waa wax laga xishoodo, waa wax laga xishoodo, laakiin dadku waa abdhay. Waayahay, waxaan leeyahay Habar Jeclo ciddii doonaysa inay maamulkaa wax ku yeelato, waxaan leeyahay war madaxweynaha dhisaysaan ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi yaan laydin dhaxaynin. Gurigiisa ugu taga, halkuu joogo ugu taga, ka qorta wax. Ka feejignaada in gidaar madow laysla kiintaago, ka feejignaada in gidaar madow laysla sawiro oo been laydinku sheekeeyo, iyadoo dagaalku ku jahaysan yahay ururka aa wadataane ka ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inala dhisaya uu ku jahaysan yahay. Habar Jecle waxaan u sheegayaa dhammaantiin codka ururnimo waxaa iskale ka Waddani. Wuu soo baxayaa, ururnimo wuu ku soo baxayaa, bannaankuu imanayaa, Ilaahayna waa ogya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi weeye ninkaynu isugu geynayno codka madaxtooyo ee aynu ku halgamayna, codka ugu badan laynaga rabaa ee aynu dhammaanteen u midoobayna. Waa inaad horta qodobkaa fahanto. Waaya, xusbiyada labada xusbi labadaba Garxajiisa quraa soo saari kara, soo ma ogid? Oo aan Habar Jeclaba ku jirin baa soo saari kara. Anigu dabakoorwarka ninkii Waddani loo dhiibay ee Xirsi Xaaji Cali meel kaga dhacayo kooxdiisii garanba maayo. Dhammaantood waxay dagaal kula jiraan ninkaa Maxamuud Xaashi Cabdi ee nala dhisaya Cabdiraxmaan, ee isaguna abtiyaashii codka weydiisanaya, Habar Jeclana meelu taallo ayay dagaalku garan maayo. Werwarkan ku dhacay war Garxajis laba xus buu lahaa, saddex iyo lababa way soo saari karaan oo waa reer Ilaahay farasiiyey ee joojiya dabaka warwarka. War sheergaree taa halkaasaan kaga tegayaa. Qodobka xiga, halkan nin baa sawirkiisu ii saaraya, waa nin ka soo jeeda beesha Cumar Jibriil, waxaa la yidhahdaa Mustafe Xuseen Cali. Wuxuu ka soo jeedaa beesha Biciido Cumar weliba, oo annagu aanu nahay isku degaan, inan iyo abtigii iyo tol wada yaalla aanu nahay, shakhsiyan anigaygan aanu wada naallo. Waa yahay, ninka waxaa dhalay oday guurtida ku jiri jiray oo sharaf lahaayoo dhintay. Waa yahay, ninkani dhowr jeer isagoo cincila baan arko, cincidaasuun haya baan arko, waxaan kaga xishoonayaan ula hadli waaye. Ilaahay igu ogiyey beesha Cumar Jibriil sharafta iyo karaamada naga mudan. Ninkani waa nin Cumar Jibriilah, ma wado siyaasi Cumar oo han lahoo wax doonaya oo ima laha waa nala dhisa. Ilaahay wuxuu kaga sarreeya ka koobaade ku daba faylaya baan ahay ama odhanaya Cumar Jibriil maanta cid ka hadli kartaa ma jirtaa, waa in lagu daba faylaa. Maaha nin leh han baan leeyo anaa wax rabay ha lay dhiso. Maaha nin leh nin Cumar Jibriil aan wadaayo Abakar Jibriil adeerkiiyaho Habar Jeclo intaaba dhisayo wax doonaya baana. Waa nin dabadhaqe ah, waa nin u kala hiilinaya laba nin oo abtirsiin u gudboon oo uu adeeru yahay abtirsiin ahaan. Beelweynta Cumar Jibriilay, khalad hayga tirsanina, ninkan quraan ku koobana waa inay fahantaan. Abdhayd baatiin kolley imka waxbaa barateen. Waa yahay, ninkani dhowr jeer waxaan arkay isagoo hadlaya, waan ku fahmi karaa, waan kuu jeedaa. Waxa tahay Mustafe Xuseen Cali. Markaan xogtaada raadiyey, nin Biciido Cumara baatay. Markii hore waxaan ku moodayay nin Axmed Faarax Nuuxa oo Xirsiin adeerkii aan ku moodayay, laakiin iminka luuqadda aad ku hadlayso ummaddu way yaabsan tahay. Cumar Jibriil oo dhan waxay leeyihin cid alla cidiratay ma naqaan. Waanu kuu jeednaa saxaabadaa wax laguu saaray, waxaad ku hadlaysana waanu kuu jeednaa. Weliba waan kula saayirayaa, wallahi daqiiq kaa dhigi maayo, waayo mar waxaan eegayaa Cumar Jibriilnimada, mar waxaan eegayaa reerkaaga gobta ah, mar waxaan eegayaa inaynu isku mid nahay, mar waxaan eegayaa degaankaynu wadaagno, mar waxaan eegayaa inaynu abtigii nahay, mar waxaan eegayaa Habar Jeclnimada iyo degaankaynu Habar Jeclo bari isku nahay baan eegayaa. Waayahay, mar waxaan kaaga xishoonayaa aabbahaagii gobta ahaa ee dhintay. Waayahay, ninkani wuxuu lahaa Habar Jeclo dhaawaceedu Xirsi ha lagu daba faylo, ilaa xaashuu dagaal kula jiraa.